Imisa ragaa la duqeeyey? Imisa macnihii ma arkaysa macnihii shacabaa la duqeeyey? Hal maalin Damuljadiid iyagoo dhahaya Kenya macnihii duqayntaasay geysatay, dad bay laysay, ma aragteen? Markaasaa waxay ku leeyihin xiriir iyo deris wanaagaa noo dhexay. War maad iska dhaadaan Rooble boloogyada uu meesha ku leeyahay? Annaga Habar Gidirta iyo Hawiyaha, Abgaalka, ganacsatadeena meesha joogtaa, xoolaheennaan u cabsanaynaa, xoolaheennaan u naxaynaa. Waxaan ka baqaynaa in guryaheenna lala wareego. Waxaan ka baqaynaa xoolihii Soomaaliya aan ka soo dhacnay iyo dhulkii dawladda aan boobnay oo aan xaraashnay, hantidii guryihii aan ka dhisannay Kenya, macnihii gaar ahaan Nairobi, in hal maalin lagu degaan ka baqaynaa. Maad iska dhahdaan? Ilaan hantidiinaa taalla, shayddaanna korkiisuu ka naxaa. Idinku Kenya hantidiinaa taalla, sidaasaa macnihii aydan wax uga sheegi karin. Oo shalayba Etoobiyaad u fakfakanayseen, Lafta Gareen waa Amxaar baad lahaydeen, Digil iyo Mirifle waa Amxaaray raaceen, cadow kaalkaal oo Kenyada duqaynaysaa. Etoobiya maba duqaysaba shacabka Soomaaliyeed maalin kasta hadda iyo xoolaha ma duqaysa, laakiin Kenya oo duqaynaysa day and night, ma arkaysa macnihii gobolka Gedo iyo ma arkaysa macnihii Jubbooyinka, stateka Mayland, shacabkaasi webiyada isku danta ah Soomaaliyeed oo mar walbana loo dowladay, cashuurtooda lagu nool yahay, macnihii hal maalin iyagoo dowladda Xasan Sheekh Maxamed wax ka sheegaya ma aragteen? Bal baddayba ugu dari rabaan, bal macnihii dabadooday ugu dari gaareen. Maxaa yeelay macawiisay u xidheen. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay Sacad reer Hilowle oo Habar Gidir ah, isagoo ra'iisul wasaare Soomaaliya ah, intuu macawiis qaaday, intuu ma arkaysa macnihii qaaday shaati, intuu qaaday macnihii kastuumo, intuu qaaday nigis, intuu qaaday macnihii haan calanka Soomaaliya ku sawiran, ayuu wuxuu u geeyey Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha. Fiiri, waxay dhihi jireen annagu jareerta isma geyno, gabdhahayagu waxaa weeye nin jareera ma geeyo, nimankeennu nin jareera ma guursado. Weligood waxaysan ahayn bay sheegtaan. Marka galbeedka Jamaykaanka macnihii jidadka ku haysta oo xataa muslimka aan ahayn laga reebo, yaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, Uhuru Kenyatta sow jareer ma aha? Ma jileeca? Su'aalaan isweydiinaynaa. Uhuru Kenyatta xataa haddii la dhihi lahaa naag Habar Gidira u xidhay bahalka la geray, Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare Soomaaliya ayaa wuxuu macawuus u xidhay Uhuru Kenyatta. Adduunkana astaan baa jirta, adduunyadoo dhan, xataa waddamada muslimiinta ah. Haddii nin rag ah intuu soo baxo fagaare, nin rag ah macawuus uu ugu xidho, kan macawuusta loo xidhay baa rag ah, kan macawuusta wax u xidhaayana waa la kunteeyaa. Aniga wax kaloo aan ku tilmaamo ma aqan, waa la bambeeyaa, bombardment ayaa lagu sameeyaa. Hadda waddamada qaar haddii adigoo macawuus xidhan bannaanka aad u soo baxdo, waxaa weeye waxbaa lagaa dayaaya. Waxaa lagu leeyahay, haye, meeshaan jaanisaa ka furan, ceel waa laga qodi karaa, futadaadaa ceel laga qodaaya. Marka Maxamed Xuseen Rooble futaduu u dhigtay Uhuru Kenyatta, ma beenaan sheegaynaa? Aniga marka xilligaasi anoo shaqa ku jira saan u difaacaya waa daalay, because waa ra'iisul wasaarahaygii. Macnihii marka meelaha kale la joogo, macnihii ninkan waa Habar Gidir ma yaqaanaan iyagu, ninkan waa Hawiye ma yaqaan, ninkan waa Daarood ma yaqaanaan, ninkan waa Digil Mirifladan wadaag ma yaqaanaan. Waxay igu waaleen, "Do you see your prime minister, Mr. Adam? Aadanow, ra'iisul wasaarahaaga ma aragtay?" Maxaa waay ra'iisul wasaaraha muxuu qabaa? Your prime minister wore a towel to Kenyan President Uhuru Kenyatta. War madaxweynahaaga, ra'iisul wasaarahaaga Maxamed Xuseen Rooble in uu macnihii macawuus taawalay dhahan iyaga, inuu shukumaanna waa la lahaa, inuu macawuus u xiray madaxweynaha Kenya fagaare. Didn't you see it? Ma arkin miya? Shaqadiyaa lagu jiraa warshad. And you are a journalist. Saasna journalist maa ku tahay? Suxufina waa tahay miya? Suxufina waa tahay. Ra'iisul wasaarahaaga inuu macawuus u xiray sidii ma arkayse inuu naag yahay oo nin naag ninkeeda macawuus u xidhaayo oo kale, oo si fiican habeenkii u soo, gaalada ma xishoodaan moogta, habeenkii si fiican loo soo tumay. Ilaa naagta haddii si fiican loo soo tumo, subixii waxay quraac fiicanay ninka u samaynaysaa ay leeyihin. Ani maanaa og, naagta si fiican haddii loo waxayo ninka subixii ma beeray u samaysaa? Ani ma oji quraac fiican ani ma oje, ani ma ogi, aniga weli ma qaangaadhin aan u malaynayaa. Marka ma ogid miyaa ay dhaheen macawuustii macnihii odayga markuu nasanaayo loo xiri jiray camal in ma arkayse macnihii uu xiray. Siaan u difaacayey oo aan dhahay waxaas waa propagando, waa Photoshop, that's a propagando, that's a Photoshop.
Our Prime Minister Mohamed Hussein Roble did not do like that nasty actions. Ficiladaas xun ma samaynin. Is a good man, he has a dignity. Saan ugu haayay carabka ayaa i qollocan gaaray. Firi, hal xaba dalbo. Ma fahmaysaa? Waa yaabaan ku dhahay, hadha hadha bay noqotay. Bes bes bes. Sheekh Maxamuud ayaan u jeedaa commentigiisa. Sheekh Maxamuud hadduu yidhi aadanow, waa war weyn. Hadalka halkaasu ku xidhaya aadanow waa hadal aad u dheereeya. Aadanow, xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud way ku xun tahay. Daqiiqad qof baan siin doonaa oo ma arkaysa macnihii codkiisa aan sii dayn doonaa. Taleefanka ayaa inoo furan. Xildhibaanadaas saasaa loogu shawray. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo Etoobiyana lagu soo xaaqay, iga baxa beddelkeeda cagsiga ciidamadii ATMIS-ta Hawiyaha dhulkeeda inay joogaanna iyagana waa dhaqaaqaynaa layidhi. Garaamkiina waa la iska rabaa. Garaamkii, garaamkii.
Inta tacsiin ku diray.
Garaamkii.
Dadkii sarkaalkii sharafta badanaa ee la dilay iyo dadkii dhibaatooyinka linka jeysada sharqoolada ee aragtay inta reebna waa in sheegay Ilaahay naxariista janaad ka horaada horta intay dhimatay Allah naxariisada. Reebna way in sheegay aw Shariif, aw Shariif lanka yeeliyin isku fiiriyeen. Ilaahay ashraaf uraanshiya ka sheegay Suurat Alaxzaab aayadda 33aad yaa Ilaahay ku warramay: Inamaa yuriidu llaha liyudhiba cankum arijza ahla albeyti wayutahhirakum tadhiiran. Ahli Ilaahay ashraaf shaqadiisada ma eh shaqadun dagaalaka kase, shaqadun dagaalaka kase. Dadki Ilaahay is ari kulamaa araaduu, yani kulamaa awqaduu naaran adfaa Allahu. Dadki Ilaahay is ari yaa calaamadiyo sada eta calaamadana la kase. Ha kulamaa awqaduu naaran adfa'aha Allahu. Dadki Ilaahay is ari yaa calaamadii sada eta kasay mawrwadaaba dabaa shidaayaan dabkiyo shidaana Ilaahayaa dambiye igu. Marka lankan siyaaribkilatii marwadaaba dabaa shidaahay dabku shidoona Ilaahayaa dambiyahay. Marka lankun ashraaf ma eh ficil ashraaf, ashraaf shaqadiya saas ma eh. Ilaahayaa nin sheegay, Qur'aankana ninka sheegay. Ana lanka anka horreeyo ashraaf jeela ahaa axbaab aala beyti rasuulillahi yaa ku mid ahaa. Ana dadka aala beytka rasuulka anka jeelan badana ahaa, laakiin way siin sheegay Hasanow sheeg eedin ashraaf ma eh, ashraaf shaqadiya saas ma eh. Hasanow sheeg eedin ficiladiis ku taxadira, fiiro gaara amwaalada miisaan saara, aayadda Suurat Alaxzaab 33aadna akhriye. Ilaahayaa been sheegeeye mase ani Ilaahayaa been sheegay? May aayadda Ilaahay waa siin idaya, Ilaahay wali isniin idaya ma rumayno. Ashraaf juuta wadanka ashraaf dhaganga leta, dhaganga laga kaseeya leta. Ashraaf, ashraaf nuur i burhaana kumaada wal kasee. Ashraaf dadka mingnak, ashraaf dad dhumun, dad samood eh, diinta ka toosan, jiiraanka an roon, ummado an roon, nabadgelyo ka shaqeeyaan, lamaadii qabiil olawto tartiirayaan, diinta dad baraayaan iyu ashraaf woolsan iyo hadalsan yaa laka ogi ma eh. Fataankun haataw ma eh kan ashraaf ma eh. Kan adooshay anii la sheekaysaday dadjoo adooshay dadaka gadgada jiray hamarwiini dadka gadgada jiray Amerikeen bahi haan hidaayu hidaayu haan bini'aadama ku ganacsada jira dadka beemaha shaa dhul deheb ee la helay arri jireen dadka wadi jiray taariikhdiyo ani iinku sheekayo iin sheekay weliba way intaas idinka dareena abtirkaanu haddaan la helay boqorka Urdun ya aw Shariif Hasan weerehi boqorka Urdun abtirkaanu la helay hadda dadkaana halni un ma horti dadkan intay kama ganaayeen, horti intay kama ganaayeen hadda la helaw war walaha ashraaf ma eh. Ashraaf wadanka roogta fiiriya dadka ku shal guradaasana araga. Ashraaf in sheeqalma diinta ka sharafaan un laakiin diinta dhagan sheelaya sharafaana.
Lanki diinta dhagasha in lahayna ma sharafaano. Ha lanku isagee nooheda arni waa ehebini walbaba ka soo bini nadaba dareere niila dareere wili nadaba dareere shilinkii usan dadkaana gadgadaday yaa haddana nii daba dareere, shilinkii usan dhulkaana ka gadadiya nii daba dareere, shilinkii usan gobolladan kashishalgooya nii daba dareere, Shabeellaha Hoose tii usan gadadiya nii daba dareere, beesadii usan una nii gadadiya nii daba dareere, nii fidbahay haya dadka ka baabiyahay. May lankun waaba araga haytaan aw Sharif, aw Sharif gurtan war lankun usugee tallaabo sharciya halku qaaday, dembe ila la kahaay, markhaati la kahaay, hadda la edaayay dadka isbeesasiyahay duurka geliyaha edaayeen lankan maxkamad hala guuri Baydhabo, maxkamadda Baydhabo halka xukumay lankun maayo, malaagada ha xukumay lankun maayo, maydin fiiriya lankun, lankun maydin fiiriya lankun dadkii dalkaba damarahay may ko huwalagoya duniyaalka geekiliska dugay huwala is kontraadka qaadaya fadahay kontraadkii hata fadahay oo huwalo iskaga qaada haddan ya markii dadka la dhamaayo bahala ka dhamaayo huwaalasha kontraadka qaadada fadahay. Laakiin ka horreeya qarax ka bilaabo hay'ad qarxiyoon Shariif Xasan ahay ha bakhaar shay miinooyinka oo Bardaala ka yaalo lah ku bihi miinada laka qarxiyo kow hay'adda oo Baydhabo laku buryahay so usuga hay'ada usan ka shaqaysa usan ka qaraxi an ka horreeyay oo Baydhabo laka dhiki Cabdullaahi Yuusuf kahor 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 ogna goradaana lankun kan ee lankun isku ilaaliyo lankun asharaaf ma ee asharaaf ma ee asharaaf ma ee lankun reewuna waysay shagay lankun asharaaf ma isku reeba caddeena la kahaay hadda markhaati la kahaay dadki soo ooda geliya sheegahayaan yaha surmeen dad haani horena sheegen haanna sheegen may lisugahay hal xukumay lankun xasaarada isleela ka dheerow ma baasila ka dheerey meh war xukume lankii aragtay sharciga ka xadgudubo oo sharciga dadka ku wiin hal xukumay lankun hal gobodoy hantiisna hal wareegay ha hooban hayn walba ma jiraano beenga la kawada meel hal nin sheegoy.
Way.
Iyadoo ka salaamay iyada kiin salaame. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu u deersi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu culus Soomaalida, gaar ahaan stateka Maryland, raggii ma arkaysa ilaa iyo Eritrea IRS-ta dowladdii Cabdillaahi Yuusuf yacnii soo halgamay oo dalkan ma arkaysa dowladnimadiisii xaqiijiyey, iyadoo oo dowladnimada isbaaro loo dhigtay oo loo diidan yahay in xarunta Villa Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay ku shaqayso, calanka Soomaaliyana laga taago villada, calanka maanta iyo villada lagu faanayo, iyadoo la diidan yahay dadka xaqiijiyey dowladnimada in ay ku simaan madaxtooyada hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro. Doctor Maxamed Ibraahim waan u mahadnaqaynaa sida qiirada leh, dareenka leh ee ma arkayse macnihi ra'yigiisii ama dareenkiisii uula wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Annaguna waxaanu nahay maraag ama mareeg waayar ama fiilo taasoo ma arkayse wax soo gudbisa, dadkana ma arkayse macnihii u soo tabisa wixii markaasi jira. Waxaan rabaa walaal qadka ku jira inaan jaanis siiyo, balse laakiin waa uu ka go'ay. Dad baa doonaya inay hadlaan. Dadka raba inay hadlaan fursad waan idin siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse laakiin waa la kala horreeyaa sidaan arko. Dadka qaar intaan live-ka ahaabay isoo waceen, dib in loo wacay rabaan malaha sida aan qiyaasayo. Waxaan isku dayi doonaa inaan ma arkayse muwaadin isoo wacay sida xaqa uu yahay aan ku celiyo hadduu joogo, jaanisna aan u siiyo stuudiyaha inuu ka hadli karo daqiiqadaha aan hawada ku saaxiib ka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, barnaamijka waxaa weeye dowladda Maraykanka oo ma arkayse macnihii ku dheggan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xalwo, adiga ayaa jooga. Waxaan rabaa inaan jaanis ku siiyo daqiiqad kooban hadalka, inkastoo wakhtiga uu kooban yahay. Maxaa ku dari lahayd madaxweynaha Soomaaliya? Garaamkii baa loogu dhegan yahay. Ciidamada Itoobiyana ilaa iyo 70,000 oo askari ayaa soo galay gudaha Soomaaliya. Live ayaad ku jirtaa stuudiyaha wareega Southern Media Corporation, boqolaal qofood ayaa ku dhegaysanaya. Maxaad ku dari lahayd ra'yigaaga?
Waxaan ku darahayaa, muxuu ahaa, waa horta waa ku salaamaya adiga, dhegeystayaha iyo martida meesha kuugu jirta, macalinka Lugeeyo. Marka waxa weeye meeshaan madaxweyne ma joogo, waa ninkaas waxa weeye haddii la ku jaajuuska ah oo xildhibaan Fawsiya saa u galay oo tii ka horeysa galay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa aniga Ha la kaco. Meeshaan madaxweynena ma joogo, xukuumadna ma joogto, dowladna ma joogto. Kooxdan qowlaysatada ah ha la kaco, kursigaasna gabadhaas ha la garab istaago. Ciidamada Itoobiyana waxa la yidhaahdo, safaaradoodan ha la cayriyo. Marka waxaan arkaya warqaday soo dhigeen haddii la ku royahay Etoobiya oo Abiy Axmed haysto oo wasiir saxiixay baa la sheega baa sheegayso, hadda ka hadlaysay xabashiga naqaanaa. Marka waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ha kacaan, ha la kaco. Dowlad meeshaan ma joogto. Kooxdan qowlaysatada ah inaad dalku dal leeyahay ha la ogaado. Oo Africa waxa weeye dowladaha kan maalin walbaba ninka kan dhul ayahay waxaan ka barinaa dhulka inaan lagu aasina, maalin walbaba siisanaya haddii la kuleeyahay sharaftii iyo kuraastii Soomaaliya iyo magacayagii iyo kulli la degay meeshan. Kooxdan qowlaysatada ummadda Soomaaliyeed ayadoo aan qabiil isku fiirin ha la kaco, ha la kaco. Oo Etoobiya hadday noqoto gabadhaa shalay tataa ku hadashay, gabadhaasi waa naagtii badda soo celisay. Saddex qof baa soo markii Farmaajo joogana, Axmed Cali Daahir ninka la yidhaahdo oo muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa guddoomiyaha muxuu ahaa maxkamadda, iyo muxuu ahaa ninka kan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed, iyo gabadhaas markii hore baddaas geysay dacwadda. Saddexdaas qof oo dirta ah oo Isaaqa saddexdooda u istaagay. Gabadhaa garab ha la siiyo iyadoon qabiil loo fiirin. Gabadhaas garab ha la siiyo. Anigu waa la shaqaynaya markay muxuu ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Fawsiya waa qof qaran, ma aha qof qabiil. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta, gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dabad Fawsiya loo istaago. Hala tuso kooxda qowlaysatada ay Fawsiya dad leedahay inaanan ka yeelayn inay waxa Soomaalinimada iyadiibuu gatay kani, qarannimada iyadiibuu iska dhaafay, Soomaalinimadiibuu xataa naga gatay, wadankii waa gatay ninka kane. Haddana waxa weeye shirkadda Norway buu rabaa inuu ka gato Kenya, wuxuu laaluushay kuraasta ugu dhaafaya. War wixiina ogeyn baa jira. Macalinka lugeeyow, intaa waa qaylisa, waa kuu mahad celinaya. Waxa wadanka waad badbaadisay, qof ku soo raacaad weyday, wariye ku soo raacaad weyday. Calaa ayi xaal, shacabka Soomaaliyeed annaga ku garab istaagan ka hadal. Calaa ayi xaal, waxaan leeyahay kooxda qowlaysatada hala tuso in dalku dad leeyahay, inaana ka ogolayn, inaana muxuu aha yeelayn inuusan kuraasta iyada iibsan karin. Calaa ayi xaal, hala istaago kooxda qowlaysatada, laga istaago. Wasalaama.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ciidamada Etoobiya hadday baxaan maxaa lagu bedelayaa? Ilaan madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse hadda ciidamada ATMIS oo dhan ha iga baxduu yidhi, haddana ha ii joogaan buu leeyahay, haddana Etoobiya ha baxduu yidhi. Itoobiyaankii way soo galeen 70,000 oo askari, laakiin hadda ATMIS Jawhar bay ka soo dhammaatay. Waad u jeeddaa madaxweynihii garaamkii ciidamada loo haystaa. Hadde dowladdii Farmaajo ciidamadii ay uga tagtana wuu laayey. Hadda ammaanka yaa sugaaya haddii ciidamada oo dhan ay ka baxaan? Halow, halow, codkaaga waa ka fogaatay telefoonka. Haddaad u dhowdahay, haddaad telefoonka u dhowaatid waana anfici lahayd. Wax yar waa ku celin doonaa insha Allah. Codka waxaan rajaynayaa inuu ka fog yahay si ay ma arkayse macnihii si nadiif ah codkeedu ay noogu soo gaarsiiso ma arkayse macnihii muwaadinadaasi. Soo dhowow, macnihii jawaabta na sii adoo raalli ah.
Waxaan leeyahay calaa ayi xaal.
Waa ka xumahay, ma arkayse macnihii muwaadinadaasi codka ayaa ka xumaaday. Cabdisalaan ayaa hadda qadka si toosa ugu jira, waan u mahadnaq.